Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku saabsan anyaxa ku habsaday qeybo badan oo ka mid ah dalka. Warbixinta warkani waxaa si ambaqadaysa waryahayaga Ramla Cismaan Cali.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku saabsan la dagaalanka anyaxa oo ku degay koonfurta Soomaaliya oo dhibaato weyn u geystay beeraleyda. Mas'uuliyiinta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya oo kulan degdeg ah maanta la yeeshay madax ka socota Wasaaradda Beeraha ee maamul goboleedyada iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya wax soo saarka iyo deeq bixiyaasha ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo ku saabsan anyaxa ku degay koonfurta Soomaaliya sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kaas oo khasaare badan u geystay beeraleyda isla markaana horseeday xaalad cunno yari ah, maadaama uu baabi'iyey dalagyo badan, taas oo saameyn weyn ku yeelatay qoysas badan oo ka tirsan tacabka beeraha iyo wax soo saarka. Xaaladaha roobkii dayrta oo hoos maray heerka caadiga ahaa, daadkii saameeyay dhul beeraleyda iyo xaddiga khasaaraha ay geysteen ayaa dhinaca kale lagu sheegay cillado kale oo badan oo qayb weyn ka qaatay hoos u dhaca ku yimid wax soo saarka, taas oo haddaan meel looga soo wada jeesan ay sababi karto cunto yari intaa ka badan. Haddaba, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa markii ay dirtay natiijada kasoo baxday qiimeynta sugnaanta cuntada Soomaaliya ee dayrtii lasoo dhaafay ee 2020-ka waxa ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku saabsan anyaxa ku degay koonfurta Soomaaliya. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa xusay in iyaga oo kaashanaya maamul goboleedyada ay qaadi doonaan tallaabooyin degdeg ah oo lagula dagaalamayo anyaxa oo saameyn aan la koobi karin ku yeeshay wax soo saarka dalka.